Maxamed Farmaajo waa ninka safaaradda uu ka shaqayn jiray Virginia, ninka soo dhacay weeya safaaradda, qaybta xisaabaha lacagaha adag buu ahaa. Lacagtii safaaraddu ka soo dhacay bilqan naagtiisaa tiri noo dhac. Hug khaa'ina weeye. Been haddaana iska dhooran, runta idiin sheegaya. Anuu ila dhashay, walaalkay weeye, sirtiisoo dhanna fanaankaa idinka soo saaraya. Waa balan Ilaahay inaa idinla qaybsado. Khaa'in, corruption weeye. Naagtiisa uu sharci Maraykan haysta, ninka Canada usoo diray weeye in ilmihiisa Canada u masruufay, Canada ugu dhasho, child benefit inay ka qaato, sharci ka qaato, been u sheegto. Waa ninka usoo diray ee lacagta inuu ka qaato Buffalo, isagoo maxay tahed karaani ka ahna, ayadana halkan dowladda Canada lacag uga qaadato, ay been u sheegto dowladda Canada. Waa ninka lagu soo eedeeyey inuu sameeye bank fraud, wire fraud, tax fraud, joornaalka lagu soo qoray, maxaa la yidhahdaa, New York Time lagu soo qoray weeye. Maraykan ma geli karo, waa homeless. Maxamed Farmaajo waa homeless. Sharcigiisi waxaa looga cancel gareeyey dembiga uu ka galay iyo fraudka iyo boobka iyo lacagaha lagu qabtay, lacagihii charity-ka loo gurbinahayay inuu kursiga ku soo fuulo ayuu bankiga Maraykanka ku shubanahayay. Waxaana qarxisay naagtiisa iyo reexididkiisa Murursadaha oo hadda keensaday Xamar, Murursadaha hadda Xamar keensaday inuu ayaga u shaqeeyo, kursiga Khayra Duuflo ku soo saaro ama Sheekh Shariif ku soo saaro ayaa qarxiyey. Murursadihii reexididkiisa naagtiisa kow ka taha dowladda u sheegtay Maraykanka. Horta taasaa sharcigiisii looga qaaday. Waa homeless Maxaa Farmaajo, waa homeless, meelu u cararo ma leh. Inuu Xamar isku soo dhiibo oo mooryaanta USC da u yimaado oo in lagu dilo nafsadiisa risk u soo galo, meel uu cararuu leeyahay, waa homeless. Wuxuu ka doorbiday USC da Xamar joogta inuu u shaqeeyo, maadaama dadka Farmaajo, Farmaajo, Daaro, Daaro, been. Daaroodna wax uma hayo, familna wax uma hayo, Soomaalina wax uma hayo, diinna wax kuma hayo. Ma garatay? Laba shimbiroodna iskuma keeni karo. Waa handicap, waa disability, waa bipolar, nin xanuunsan weeyo lasoo dilindileeyay ee shacabka iyo gaalada dalka haysta UN-ka la raba been in loo sheego. Ninkaa waa la dhudhumiye, wuxuu yahayna waa la ogyahay. Maxaa Farmaajo anaa idin sheegaya. Maxamed Farmaajo marka ma ka hadla weligii Laascaanood waxa ka dhacday? Soo ninkii ka jawaabi waaye rooda kama jawaabi karo su-aashii intay weydiisay ka jawaabi waaye. Ninkii Gedo baabi'iyey oo ciidamada dulkeeya beesha mooryaanta USC da u badantay hubka geeyey ee u diiday maamul inay u sameeyaan, ay samaystaan Gedo, waa ninkii Maxamed Farmaajo. Qabiilku ka soo horjeeda weligii Gedo ma tegay? Waa maya. Ninkii Kismaayo shaaha ka cabayey weeye ee Xasheekh u tegay, Axmed Madoobe u tegay, yiri nabad weeye. Ninkii Axmed Madoobe 2da sano ugu daray weeye. Waryaa, si fiican i dhagaysta. Reerkiinaa wada dhoohan ee futada ruuxa haya ee beenta shacabka u sheegahaya ee ka daroo dibi dhal Soomaali u soo wada. Anaa idiin sheegaya, dhegayso. Etoobiya ma ka hadlay badeenni markay u saxiixay? Maxay tahay Xasan Sheekh ma ka hadlay? Waa maya. Etoobiya yaa u ordahayay? Yaa dhudhunkanahaya? Abi yaa guri ka dhigtay? Yaa qabriyadoodii maxay hayteen 77-kii dagaalkii raggii Soomaali nooga baaba'ay, raggii ku baaba'ay Etoobiya iyo maxay hayteen Kuuba, yaa qabrigoodii flowerka ku samaynhayay? Yaa flowerka ku dhajinhayay? War yaa ii sheega. Farmaajo, Farmaajo, war Farmaajo, Farmaajo, war Farmaajo, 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 war balsuga, balsug, bal intuu gacanta qabta Abi ka dejinaynin Kenya Maxamed Farmaajo ee Huuri la heshiisiinayay sidii gabar carootay gacanta inta la qabto. Weligii ma ka hadlay Gadoo la garaacahayay? Weligii ma ka hadlay? Lix nin madaxiisa ma lagu dilay Galmudug oo saraakiil Mareexaana madaxiisa ma loogu aaneeya? Oo Khayre lacagta ma bixiyey? 200,000 ma siiyey? Ina Cabdishakuur gurigiisii yaa u diray? Yaa gali, yaa gal yiri? Maxaa ninka leeyahay? Maxay hayteen Saadiq John yaa u diray? Yaa yiri gal? Ilowsha dhawidaah ma umul baa tahay? Ilowsha dhawididaa ma umul baa tihiin? Cabdi Qeybdiid yaa u diray ninka la leeyahay Saadiq John? Yaa u diray in naagtiisa musqusha loogu galo? Bal fiiri inuu doqon yahay, caqli lahayn, meeshuu isku soo aaminay. Dhegaysta.
Nimankuu ceyrsanahayay ee Hotel Maa'ida uu ku ceyrsanahayay, yaa war ma yuhuud baan nahay, war ma yuhuud baan nahay, ee Xasan Sheekh kow ka yahay, ee suma wallaahi dhahaya Sheekh Shariif ninkii ku sameeye weeye. Markaasuu Xamar ka soo degay inuusan doqon yahay, inuu wax kala garanayn, inuu nacabkiisa iyo cadowgiisa iyo kuwa wax u geysta iyo kii ciil u qab iyo kuwa dhibaateey kala garanayn. Taa ku garta. Ninkaa sidaa ogeydeen diyaaradaha ka xirtay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ee diyaaradaha khalkhalka ku geliyey, hadday noqoto tii Kismaayo iyo hadday noqoto Hiiraan, ninkii sidii ku sameeyey, ninkii wiilasha Mareexaana inuusan tiga ahaa lagu dilay Galmudug, calayshaan waxaa looga aarahayaa in Cabdi Shakuur dadkii kabahooda lagu aasay, wiilal masaakiimiin oo innocent ah ayaa loogu aaray oo lagu dilay. Weligii ma ka hadlay? Aas qaran ma u sameeyey? Ilaa asagaa taliyaha ugu sarreeyay ciidanka ahaay. Ma ka hadlay wiilasha Soomaaliyeed ee gardarrada lagu dilay? Waa maya. Ka hadl? Waa maya. Yaa shanta degadood Etoobiya u soo siixay? Yaa hamada geliya Etoobiya? Yaa ogolaaday badeennii inay qaadato, usoo hawaysato? Yaa u ogolaaday inay ciidamo badan samaysato? Yaa u ogolaaday inay isku soo diyaariso? Yaa heshiis kula noqday? Yaa aboowahay abbi, aboowahay abbi, yaa guri ka dhigtay Etoobiya? Soo ina Cabdulaahi ma? Soo Maxamed Farmaajo ma? Soo Maxamed Farmaajo maha ninka hamada geliyey? Ninkaad Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo iyo Dani baa madaxweyne Daarood noqonahayo. Back no more inaa boolin igu samaysid aad kurs ku soo noqotay. Waa habeenka xali ka tegay Maxamed Farmaajo. Waa calaa cashaasoo timo ka soo baxdaa sixirkaaga iyo qurunkaaga iyo islaantaadii waalnid iyo reerkan kastuumada aad u tahay ee ku keensaday Xamar UAC da iyo reerkan afar qooble ee ku keensaday Saynab la yiri soo dilin dilay naaya. Haddaan dilnana wuu dhintay, waa baktiyey, maxaa kaa galay? Awalba nin kuma ahayn. Soo dilin dilay ninkaa noo shaqeeye, soo dilin dilay ninka soo shaqeey. Saynab Bilqan baa Xamar ku keentay. Reer xididkaagaa raba inaad Khayra ku soo saarto kursiga. UAC baa rabtaa inaad u shaqaysid. Kursi Daarood iyo kursi magac midna ku raadin maysid. Yaa lagu xasuuqay weligaa kama hadlin. Raggii ku dhintay, raggii lagu dilay, weligaa uma tacsiyaynin. Farmaajo, Cabdulaahi Farmaajo, Cabdulaahi Farmaajo, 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 Farmaajo. War maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan, Soomaaliya? War ma doqomaa tihiin? War ninba ninku ka liita maxaad u raadsanaysaan? War maxaad u soo ceshanaysaan? War aawa raggii wadaniyiintaha? War aawa raggii Soomaalidaha? War aaway raggii waddanka badbaadin lahaa, shacabka badgalena idin sheegahaya? Puntland ninkii lacagta ku bixinayuu ka mid ahaa Xasan Sheekh. Tob dhowr jeer waa tegay Qadar. Maxamed waa la shiray, waa la wada fadhiistay, go'aan baa lagu gaaray Dani inuusan soo bixin. Dadkii lacagta bixinayuu ka mid ahaa, dadkii Dani kursiga kula dagaalamayuu ahaa, dadkii la ficishamayuu ka mid ahaa, dadkii lacagta siinayuu ka mid ahaa. Dhulbahantaha ninka dabada uga jiruu ahaa Maxamed Farmaajo. Inaysan Puntland uusan ku soo noqon Dani waa kula gadoontay. Maxamed Farmaajow, Dani waa soo noqday. Xasan Sheekh raggii lacagta ku bixinayu ahaa, Damul Jadiid kuwii lacagta ku bixinahayay ahayn. Dani inuusan soo noqon. Markii horena Dani inuu kursi ku soo noqdo raalli kamaad ahayn. Darbi dheer iyo darbi gaaban baad u kortay. Dani waa soo koray. Haddana xoog baad geliseen adinkii Damul Jadiid iyo Xasan Xoolo, xoog baad geliseen. Ninka adiga koobigaaga shaqadaadii dhammaystirhaya, ninka adiga shaqadaada dhammaystiraya, Xasan Xoolo, ya Xasan Maxamuud ninka isku haya, ya waxa weeye waa idiin suurtageli weyday. Dani waa soo noqday, waa soo noqday. Maxaa lagu heshiiyey marka? Daniyow, Daniyow, waa kula hadlahayaa. Warkaan ku siiyo, qishkaan ku siiyana qaado. Haddaad caqli leedaho, damiir leedahay, waad og tahay sida lagula dagaalamhayay. Waad ogeed sidii maxay tahay lacag lagugu soo bixiyo. Waad ogeed sidii loo rabay Puntland in la baabi'iyo. Waad ogeed sida lagugu soo jihaday. Waad ogeed Dhulbahante iyo gruubkii Arajaan iyo Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajo inay cududa saareen oo lacagta ku soo daldalinahayeen in kursiga lagaa qaado. Adiga waa suurtoobi weyday. Kursigaagii waad ku soo noqotay. Arrinta loo keenay Maxamed Farmaajo waa adiga madaxaaga. Maadaama adiga aad soo noqotay, waxaa la diidan yahay inaad kursiga kula loolanto Daarood ahaan. Kursiga Xamar xoogga lagu haysta, mooryaanta US sida ku haysata, Inaad adiga kula loolantaa la diidan yahay Maxamed, in adiga lagaa hor keeno oo adiga lugaha kugu dhego oo adig kula dagaalamo oo Khayriya USC dan soo saaro ayaa loo keensaday, waa lagu qayilay. Adiga waa inuu Xasan Sheekh maalinba luuq kaa soo galaa. Waa kuu sheegayaa Daniyow, waa kuu sheegayaa Daniyow. Daniyow, ninka loo soo fariisiyey Xamar waa Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo ka har. Maxamed Farmaajo Daarood maahan, Maxamed Farmaajo Mareexaan maahan, Maxamed Farmaajo Soomaalinimo uma taagna. Maxamed Farmaajo waa nin booy ah oo lagu shaqaysto oo la haysto ah weeye. Calooshiisa iyo jeebkiisa u soo shaqo tegay, ma garatay? Ninka Daarood oo lagu soo dilindilan doono oo adiga kula dagaalami doono oo adiga lagu soo hogaamin doono waa Maxamed Farmaajo. Reerkan USC na waxay iska dhaadhiciyeen, waxay iska dhaadhiciyeen Dani intuu soo fuuli lahaa Maxamed Farmaajo ayaa ka shaqaysanayna, wiil noo ah oo waxaan rabna dhahaynaa oo xoog uga dejinaynaa, oo fulay ah oon damiir lahayn oo doqon ah oo gacanta ku qabsan karnaa oon hoggaansan karnaa oon maamulan karnaa oo kursiga iisuga degsan karnaa. Daarood hadday noqoto Maxamed Farmaajo waa inaan soo saarinaa Dani intuu soo fuuli lahaa. Daniya, waxaan ku leeyahay, asxaab badan waa ku leedahay ragga Xamar joogo, beesha Hawiye ah, Maxamed Farmaajo ka fogow. Haddaad is soo saaraysid, ayaga communication la yeelo, ayaga ku xiro. Kursiga xaq baad ugu leedahay, nin Daarood baa tahay, xaq baad ugu leedahay. Kolley ma caqli badnid, waan ku arkaa, caqligaagu ma dheera, xigkaa taqaanay, caqligaagu ma dheera. Daniyow, may maqlaysaa? Ama haddaada taa yeelaynin, nin Daarooda ee Daaroodnimada ka go'an tahay, ee kursiga Daarood ugu fadhiyo, ee Daarood magaciisa matala, ee waddan ka badbaadiya, ee shacab ka badbaadiya, ee dal ka badbaadiya oo geesi ah, keen, soo xul, soo xul, soo xul. Tartankana soo geli, ku bixina qarash, soo geli tartanka. Maxamed Farmaajo adaa laguu keenay meesha. Maxamed Farmaajo adaa laguu soo dilindilay. Dadka ku diriim garaynahaya Maxamed Farmaajo iyo Dani Daarood baa soo gelahaya, Maxamed Farmaajoa soo noqon, Maxamed Farmaajo calaacashaasoo timi ka soo baxda weeye, calaacashaasoo timi ka soo baxda weeye. Maxamed Farmaajo ma soo noqonaya, ma soo noqonaya Maxamed Farmaajo. Khaain wado weeye, tuug weeye Maxamed Farmaajo. Dalkii asagaa xaraashtay, baddii Kenya asagaa u ogolay 125, may garatay? Khaa'in waddan weeye, nin la haystaa weeye, nin lagu shaqaysta weeye, nin tambooni ah weeye, nin booy u ah raggan USC da dadka laynaya wiil u yahay weeye. Maxamed Farmaajo ma imaanhayo, ma imaanhayo, adeer. Waxaa weeye kow farasta ugu horreysa caasimadda iyo doorashada waa in magaalada madaxweyne, magaalada Xamar laga bedelaa. Afduub dambe oo USC afduubanaysaa ma jirto dalka Soomaaliya. Waa in meel dhexe doorashada lagu qabtaa, Soomaali isugu timaataa, Xamar laga soo saaraa. Waa in Xamar doorashada laga bedelaa. Ha UN-ka dalka haysata iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyo NATO, waa in doorashada Xamar laga bedelaa. Hal reer keliyo USC ah oo tuugo ah ee qabiilka Hawiye gadaal ka taagan ee shacabkii Hawiye ku dulman yihiin ayaa Xamar xoog ku haysta. Xamar doorasho kama dhacayso, waa in meel dhexe la isugu yimi.